Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Inta aadan seexanin ayaan raba inaan idinla wadaago, kula wadaago qodob maanta dhacdooyinka maanta ku xiraayo dhacdooyinkii dhacay sagaashamaadkii aanan dhihin, bilowga sagaashamaadkii shaki la'aan iyo sanadadii ugu dambeysay sideetamaadkii, burburkii Midowgii Sofiyeetka, tallaabooyinkii uu sameynayay Mikhail Gorbachev ama kii kasii horreeyey, tallaabooyinkii ay sameynayeen isla maanta Trump inuu sameynayo arrinka ku aadan kubiyakeenka xulafadiisa. Shalay tii aan mawduuc ka samaynay Trump inuu bahdilayo hogaanka Carabta, hogaan wadamo Carbeed si xun oola hadlayay, akhlaaqda iyo diblomaasiyadda ka fog. Laakiin maanta waxaan hor yaalla kelmado aanan caadi ahayn in uu adeegsanayo Trump oo ka dhan ah wadamo galbeed sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Uu ku tilmaamayo Ingiriiska, wuxuu leeyahay: "Waxba ma tihid aslan, annaga ku ilaalinayno, bal isku day inaad is ilaalisaan." Sababtoo ah wuxuu leeyahay maalmaha soo socda annaga ka American ka Trump Ingiriiska ma ilaalin doona ee adinka is ilaaliya, micnaha waa inaad isdifaacdaan. Warkan haddan hor yaallo wuxuu ahaa mid mustaxiil u muuqday xulafada galbeedka markaan ka hadlayna, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska lagu tilmaami jiray cidda iskugu dhow ugu yaraan 1945 wixii ka dambeeyey. Inaan aragna ciwaan noocan oo kale ah wargeyska Daily Mail oo wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ku tilmaamayo saxafiga waa micnaha wariyaha waalan. Shaki la'aan wariye wuxuu ahaa midig Fox News ka shaqayn jiray inta uuna wasiirka dagaalka Trump noqonin. Meeshan kuma aragno wasiirka difaaca Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka kuma aragno. Waxaan ku aragnay inay ku tilmaamayeen keliya saxafi waalan, saxafi kibir badan, saxafi iswaalayo, saxafi kacsan. Kadib markuu ninkan ciidanka badda Ingiriiska ku tilmaamay sida inay waxba ahayn oo kale, sida inayna micnaha waxba ayna ahayn. Sidoo kale waxaan aragnaa Trump oo Faransiiska ku tilmaamayo dal dhab ahaantii mar kale yani kelmadahana hor yaalla. Arrinkan wuxuu imaaday kadib markuu Faransiiska u diiday diyaaradaha hubka u wada Israa'iil in ay dul maraan Faransiiska. Wallahi soo shay u fiirsashale ma ahan. Yani hadda qodobkan markaan fiirino, soo ma ahan qodob isdul istaag u baahan in Faransiiska dal muslima ma ahan, halkaana asxaan Falastiiniinta u samaynayaan ma ahan, ee shaygan shay adiga inaad madax bannaantahay muujinayo. Waxyaabaha hadda markaan ku leenahay dowlad hebel waa dowlad weyn, waa dowlad sidaas, waa dowlad miisaan, wallahi alcadiim waxyaabahan yarkaa ka mid ah, micnaha waxyaabahan yarka dunida muslimka kuma baraarugsan, annaga kuma baraarugsanin. In dalkaada saldhig laga samaysto waxay dhaawacaysaa karaamadaada iyo jiritaankaada iyo awooddaada. In waqti dagaal jiroo kale quwad kale dalkaada dul marto, la adeegsado, ciidamo kale ay joogaan, micnaha waa shay adiga dhaawac kuu geynayo. Faransiiska wuxuu ogyahay lacalla haddii uu Maraykanka maanta ka mamnuuco, u diido in diyaaradihiisa hubka Israa'iil u wada ay dul maraan hawada Faransiiska, in shaygaas xooga awood Faransiiska uu siinaya, micnaha inaad u muuqanayso ugu yaraan shacabkaada ay ku arkayaan, micnaha dal madax bannaan ayaa tahay, dal madax bannaan ayaa tahay. Yani Faransiiska ayaa diidan in uu diyaaradaha Maraykanka, Israa'iil xitaa maha, diyaaradaha Maraykanka hubka wado dagaalka ka qaybgalaya inay hawada Faransiiska maraan, laakiin diyaaradahaas ay mari doonaan hawada waddan walboo muslim niyadada kusoo dhacayo, Turki ha ahaado, wadamada Carabta kale, Masar ha ahaado, wadamada Khaliijka ha ahaado, waa dul mari karaan caadi. Kaan micnaha waxba uma arkaan sida in shay weyn uuba ahaynba. Laakiin ummadahaas kale fiiri, way ku baraarugsan yihiin. Ani wax badan ayaad maqashay anoo dabcan galbeedka ka hadlayo markaan arrinka wadamadeena, laakiin isla waqtigaas ani wax badan ayaad iga maqashay shay cadaalad u baahan waan sheegaa, wax badan ayaan kula wadaagay. Ayaga been isuma sheegaan naftooda, isma micnaha naftooda ma khiyaanaan, dhalanteed kuma noolo, cadowgooda saaxiib kuma magacaabaan. Shaygan hadda Faransiiska uu samaynayo, diyaaradaha Maraykanka inuu hor istaagayo, hawadiisa uu ka mamnuucayo, oo challenge Trump la galayuu leeyahay kir, wallahi waa shay aanan caadi ahayn. Micnaha waa shay kuu muujinayo si walbeeta ummaddaas micnaha inay tahay ummad xor ah, hoggaanka hogaamiyena uu yahay, uu aaminsan yahay Emmanuel Macron, ninkaas 10-ka san aan bahdilaynay ilaa haddana aan ku leeyahay waan bahdili doonaa, laakiin waxbuu isku yara falayaa. Farqiga u dhexeeya annaga mushkilada hoggaanka dunida muslimka iyo ayaga waa intaas. Micnaha hoggaankooda ayaga haddii uu xun yahay, waa loogu imaan hal qodob oo madax bannaani karaamo muujina ayaga marka loo fiiriyo.
Macnaha wadamadooda marka loo fiiriyo, hal qodob oo karaamaya madax bannaanin muujinaya wada ugu imaan. Laakiin annaga dunida Siisi uguma imaanaysid. Maraakiibta dagaalka ee kusoo xiranaya xitaa xeebaha Masar kusoo xiran, Spain ay mamnuucday, uguma boqorka Urdun uguma imaanaysid. Dunida muslimka shaygaas waana shayga sida la dhaho faariqa samaynaya, micnaha wax soo kordhinaya. Tallaabo yar ee aad qaadatay, ummadaadaa ku ixtiraamaysa, shacabkaadaa ku ixtiraamaya, waxaad u muuqanaysa macnaha hogaamiye dhab ah, hogaamiye dhab ah. Heer maanta fiiri aan taagannahay hadda Gaza oo kale markii laga hadlayay in Spain oo ah dowlad aanan muslim ahayn, Pedro Sanchezka Spain, in uu soo saaro go'aan uu u gargaaray, ama xitaa qof ayaa soo qoray, wuxuu yidhi micnaha fiiri ila sawiro wadamada hadda ugu yara dhow markaan ka hadlayno dhinaca xitaa fiiri wadamada koonfurta Yurub, sida maalan Faransiiska oo kale, Talyaaniga, Bortugiiska oo kale, ka midab ahaan xitaa Yurubta kale, kuwa Scandinavianka ayaga farqi ayaa war dhexeeya. Micnaha waxay dhahaan sida inaad shucuubta waqooyiga Afrika oo kale ura egtiin bay dhahaan. Micnaha ciidanka Spain in uu Khan Yunis iyo Jabaaliya ka dagaalamo isagoo Falastiiniinta difaacaya ayaa ka dhow in kuwa dunida muslimka ee dunida carabta ay sidaas sameyn ayaa ka dhow. Marka waxaan ka hadlaynaa shay aan caadi ahayn. Inta aanan labadan qodob aanan isdul istaagin, sanadadii ugu dambeeyey Midowgii Suufiyaadka, sanadadii ugu dambeeyey Midowgii Suufiyaadka waana sanadyada ugu dambeeyey imberatoriyad kasta ama awood kasta oo heer caalami ah gaartay. Yani hadda sida ciwaanka mathalan uu leeyahay oo kale, dhibka ay leedahay, macnaa dhibka uu leeyahay inaad super power tahay, wax walba dhinacooda xun dhinacooda wanaagsan ay leeyihiin. Hadda markii laga sheekeynay Ingiriiska, waxyaabihii in uu khalaas maanta jasiiradda sirta ay yahay isagoo caalamka intaan ogaa maamulayay, waa inuu si doqonnimo isu ballaariyey. Mar walba adiga si doqonnimaad isu ballaariso waa mid kaa go'an adiga. Mar walbaad isu muujiso macnaha inaad kownkan adi sida inaad adi leedahay oo kale, inaad micnaha ana rabbukum alaclaa marxaladda aad gaarto. Fircawn markuu yidhi ana rabbukum alaclaa, baddaa laqday. Micnaha quwad walba oo gaarto ana rabbukum alaclaa, Midowgii Sofiyeetka ana rabbukum alaclaa ayuu gaaray sanadadii ugu dambeeyey. Afghanistan ku duul, halkan ku duul, kacdoonkii baraa ka dhacay, caburi, ciidan halkan u dir, Jarmalkii bari caburi, inta samee, kan samee, kadibna uu awoodaya marka dambe wax walba ay burbureen. Ugu dambeyn asaga uu sii kala furmay. Marka maanta Trump waa midaas. Midowga Sofiyeetka xulafo ayuu lahaa bariga Yurub oo dhan, wuxuu ku lahaa xulafo isbahaysiga la dhihi jiray isbahaysiga Warsaw, Poland, caasimadda Poland huwanaa magaciisa. Bal xitaa xiriirka Midowga Sofiyeetka Shiinaha wuu xumaa. Wadamada bariga Yurub oo dhan, Romania, kuwii ninkii Ceausescu, Nicolas Ceausescu la dilayay, dadka ay dilayeen kacdoonkii kadib, wuxuu ahaa ina Midowgii Sofiyeetka ayuu ahaa. Waxa keenay dadka inay kacaanna waa nacaybka siyaasaddii Sofiyeetka. Meel walboo dadka micnaha rabitaankoodu hor istaagay Sofiyeetka, shacabkii dhahaa annaga, xitaa Midowga Sofiyeetka haddayna ka mid ahayn, shacab walba, cid walba oo dhahdo annaga yani annagaa tashanayno, ciidan u dir, burburi. Laakiin ugu dambeyn uu burburay. Waana miraha ay sida la dhaho kale yubayd, maxay ahayd, satadfac thaman, waad micnaha miraha ayaad guran doontaa. Midowga Sofiyeetka wuxuu gortay miraha isballaarinta iyo miraha ana rabbukum alaclaanimada, macnaha inuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Waa isla midaas Trump maanta: cid aan ixtiraamaya ma lahan, cid xulafaa ma lahan, anigaa isku filan awooddayda, sida Sofiyeetka u aaminsanaa, wax walba anigaa awooda. Laakiin maalin waxaa jira hadal uu Putin isagoo ooyaya uu jeedinayay, uu leeyahay wixii ugu xumaya ebidna soo mara waxay ahayd burburkii Midowgii Sofiyeetka, musiibadii ugu weyneed ee ebid dhacdo. Kadib tallaabooyinkaas micnaha uu leeyahay doqonnimada ah, qof walbo isku dayo si walbuu yahay, wallahi alcadiim, inaad wax caburiso, inaad cid walba oo aad madaxan uga istaagi, adiga unbay kaa go'an. Micnaha waa mid adiga kaa go'an, waa mid adiga kaa go'an, sababtoo ah kownkan hal ilaah ayaa leh. Qofkii isku daya micnaha ilaahnimo inuu u dhaqmo way ka go'an tahay, ama Midowga Sofiyeetka ahow ama ciddaad rabtid ahow. Waa isla sida maanta uu samaynaya Trump, micnaha xulafo uma baahni, kan uma baahni, wax kasta anigaa awoodo, wax kasta anigaa samaynaya. Siday ugu dhawaaqaan Great Israel ay u dhahaan shalay waatiin arkayna. Sidoo kale Pete Hegseth uu ku dhawaaqayay Great America, uu leeyahay aslan wadamada nagu hareereysan ilaa Mexico, Cuba, annagaa iskale.
Waxay noqonayaan meel Maraykanka hoos imaado. Haddaba waddamadii markii ay wadamada markay arkaan dagaalkan inuu yahay dagaal fashilmay, dagaal khasaare waxaan ahayn uuna kasoo aanan kasoo gaarinin Maraykanka, ayay dhaheen: anaa kuma lug lahaan karna micnaha dagaal noocan oo kale, ma awoodno inaan dagaal noocan oo kale ka qayb qaadano. Kaas haddana wuxuu leeyahay dhammaan waddamadii micnaha diiday inay ka qayb galaan furitaanka Hormus, adinka aada shidaalkiina halkaas kala soo baxa, adinka aada furta, annaga uma baahnin. Boqortooyada Ingiriiska diiday inay ku lug lahaato dagaalkaas iyo dilkii micnaha ninkii Iiraaniga, micnaha Cali Khamenei, waxaan u sheegaynaa micnaha inaan annaga arrinkaas samaynay, Hurmusna uma baahnin, adinka aada soo qaata shidaalkiina. Waxaadna ogaataan, waa middaa micnaha kelmaddan Ingiriiska ay ka xanaaqeen, kelmaddan Ingiriiska ay ka xanaaqeen, waana kelmad ummad walboo nafteeda ixtiraamaysa ee ka xanaaqaysa. Micnaha markii lagu dhaho anigaa ku ilaalinayo, cid walbay ahaato, maalinkii lagu dhaho anigaa ku ilaalinayo, maalin kasta way kuu dhamaatay, ma jirtid. Maalinkii awood kale ay dhahdo nabadaadan anaa nabad kuu, anaa ku ilaalinayo, anaa nabad kuu keenaya, anaa ku ilaalinaya, ciidankaygaa ku ilaalinaya, maalinkaas ayaa ummaddaas u dhamaatay. Khalaas, iqra calayhim alfaatixa, khalaas, qudiya alamr. Walahi Ingiriiska annaga markaan macnaha wuxuu leeyahay barta sida la isu difaaca annaga, sababta waxa maalmaha soo socda idinma difaaci doono. Ka Ingiriiska barta sida la isu difaaco, weligan annagaa idin ilaalinaynay. Micnaha waa qayb ka mid ah ana rabbukum alaclaanimadaas uu aaminsan yahay adduunkan inuu yahay asaga taliyihii booliska caalamka, waddamadana ay yihiin deegaano iyo xaafado hoos imaada asaga uu mas'uul ka yahay. Dowlad walba ula hadlay wuxuu dha anaa ku ilaalinayo, kuma ilaalinayna wixii hadda ka dambeeya. Waa ka adeegsada aragna wax badan. Marka middaas waa middaas. Dhinaca Faransiiskana, ule Faransiiska wuxuu hor istaagay diyaaradaha ku socday Israa'iil ee hubka military u waday iyo minaha military supplies u waday, saanadaas ama agabkaas military Faransiiska u waday. Marka waxaan aragnaa shalay haddaan ka hadlaynay hoggaanka Carabta, hadda haddaad warbaahinta Ingiriiska gasho waxay ku leeyihiin aslan boqorka Ingiriiska abrishan hadda berri bilaaban doonto dhammaadkeeda Ingiriiska Maraykanka booqan doono ziyaaro, micnaha booqasho dawla ay dhahaan oo kale, muddo soconayso, waxyaaba badan ay kala saxiixinayaan. Micnaha warbaahinta waxay ku baaqaysaa boqorka inuu baajiyo, inuu ka noqdo, ama xiriirka xitaa Maraykanka Ingiriiska Maraykanka kala dhex micnaha inuu ka fiirsado. Sababta wuxuu kale ninkaa nin micnaha waa nin aanan caadi ahayn, micnaha waa nin burcad ah. Haddadaad gashay Ingiriiska dhan way xanaaqsan yihiin, waana shucuubta aanan u baranin micnaha kelmad. Annaga micnaha harag annaga wuxuu noqday harag yaxaas oo ihaanada ay kasoo karoodayso. Kun waran oo ihaano haddii nagu dhacdo, micnaha bahdilka ummaddanada ay 100kii sano u dambeey la kulmaysay ama 200 sano u dambeey la kulmaysay, wax walba xun oo ayaana soo maray, kelmad walba xun oo niyadaada ku dhacdo, niyadaada kusoo dhacaysa, wayna soo martay, waan maqalnay, micnaha halkana ka imaado, midkana ka imaado, bahdil walba waan dhagahanaga way qabteen. Marka sida inuu arrin caadi nala noqday oo kale. Laakiin hadda shucuubtan Faransiiska, Ingiriiska markii ugu horreysay inay maqlaayaan annagaa idin ilaalinaynay, la'aanteen jiritaankiina shaki ayaa ku jiri lahaa, micnaha kelmada noocaas oo kale markay maqlaan way kasoo karoodayeen, micnaha haragooda wuu aqbalaya isla markiiba, kadibna way kasoo karooda, yani radu ficil ayay samaynayaan. Laakiin annaga harag annaga wuxuu noqday harag iyo xaas. Waana kelmadaha hadda markaad waxyaabahaasoo dhan maqlaysa, waa lagu ilaalinayaa, ciidan nabad ilaalin, midkan sidaan ah, ergey ayaa sidaas yiri, waxaa loo ballan qaaday, dowlado kale oona shaqo kugu lahayn, waxyaabo been ay wada sheegayaan, micnaha ummadaada ciyaalka dhalanaya saameyn ay ku yeelanaysaa. Wallahi alcadiim, ciyaalka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Caruur waxaa dhalan, waxaa imaan doonta jiil eber ah, hooskiisa ka cararaya. Weliba hadda anaga dalkan ha kala imaado, inta badan dunida muslimka waxna xaaladda ka taaganaya aadka u adag. Way yani fiir hadda maalmihii raa lasoo dhaafay markii Warbaahinta hadda maalan Sacuudiga, wadamada kale, Khaliijka kan, haddii uu Trump wadan caayo, ma arkaysid macnaha maqaal dhaleecayn Trump iyo maamulkiisa iyo imberiyaaliyadda America dhan. Hadalkii cayda ahaa ayaa loo fasiri, maya, Amerikaanka ayaga "kick my ass" waxaa laga wadaa waxay ola waa lasii fasiri. Kelmaddii shalay macnaha u adeegsanay asagaa adeegsanay, ma adeegsanin "kissing my ass", asagaa adeegsaday. Macnaha waxaa loo fasiri sidii in ay waxaa loo samayn, waxaa loo raadin makhraj meel kelmaddaas micnaha meelay ka baxdaa loo raadin, waa la yara dhaqi. Halka warbaahinta hadda Ingiriiska ee dadka caadiga ad arkaysa Twitterka isticmaalaya, meel walba isticmaalaya, ay aad u xanaaqsan yihiin. Yani hadda ila sawiro wargeys mathalan, tusaale ahaan ka soo baxo waddan Carbeed oo soo qoraayo wasiirka, sada soo qada sawirka wasiirka dagaalka Maraykanka, ku hoos qorayo wariyaha waalan. Macnaha kelmaddan Carabi ahaan waxay noqonaysaa almudiic almutaqadris, ku soo qoraya almudiic almutaqadris alghaadib Pete Hegseth yuhiin kada wa kada. Ma arkay sida Ingiriiska halkan ay u leeyihiin wariyahaas waalan ee xanaaqsan. Kan kelmada wuxuu adeegsaday sidoo kale un hadalka Trump uu kusoo celcelinaya. Ingiriiska uu bahdilay, ciidankooda uu bahdilay, wax walba uu bahdilay leeyihiin. Micnaha waxaa tihiin ma lahan. Shir jareed ayuu qabtay oo kelmad walba wuxuuna niyadaada kusoo dhacaysa uu adeegsaday oo kale Ingiriiska. Marka waxaan hor yaala caalam, yani nin burcad uu hogaaminayo, uu arka caalamkan dhan isaga dhan inuu leeyahay, laakiin shaki la'aan isla waddadii Midowgii Sofiyeetka uu maray ayuu mari doonaa. Qodobkan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum